Weyno waa 18-kii May.
Meel kastaba adduunyada laga wada mashxarado.
Magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa habeenkii xalay ahaa si weyn loogu weyneeyey xuska 18-ka Mey, oo ah maalintii Somaliland qarannimadeeda ay kala soo noqotay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Abaabulka xuskan iyo weyneyntan ayaa waxaa soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti, taasoo uu horkacayo Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo guud ahaanba halwadeennada kala duwan ee safaaraddaasi. Jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si weyn u soo buuxdhaafiyey hoolkii xafladda xuska 18-ka Mey ay ka dhacaysay ee magaalada Jabuuti. Waxaa xusud mudan inuu ka qayb galay barasaabka gobolka Salal, kaasoo isaguna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti halkaasi kula dabaaldegay. Ugu horreyn, hooyo ka mid ah hooyooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah jaaliyadda ku dhaqan waddanka Jabuuti ee reer Somaliland ayaa iyadu soo bandhigtay ujeeddada maalintan iyo xuskani muhiimadda uu leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala dhaqan dunida daafaheega.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta halkaa isugu timiday. Sanad walba waynu samaynaa. Waxa weeye maanta waa 32 jir waddankeenna maanta Somaliland, waana horumar weyn buu gaadhay. Horumarkaasina Ilaahay baa siiyey. Gocdaloolada yar iyo waxa yara jirana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ee maanta aynu waqti walba aynu maqlayno inuu Ilaahay naga joojiyo ayaan Ilaahay horta baryayna. Oo imika xafladda ku xigta dhulkeennoo nabada aynu dhiganno.
Sidaasi oo kalena barasaabka gobolka Salal Mawliid ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxauna si weyn u bogaadiyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuuna sheegay maalintani waxay uga dhigan tahay guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalkii waa nabad, barwaaquu ahaa, roobku waa daay, nimcadaa farfadhiday. Haddii aa aragtaan meelaha social media waxa yaroo maraya, ha u baqina, dalkii hore u socdo u barwaaqoobay. Arrimaha keenay in Somaliland lagu eryado waxa ay xukuumadda haatan talada haysaa ku tallaabsatay inay dadka shidaalkii u soo saarto, oo hadda ceelkii ugu horreeyey shidaalka la qodi doono, oo ay Somaliland ka bixi doonto, noqon doonto waddannadii Geeska Afrika dalalka ugu horreeyey shidaalka la soo baxo. Shacabka reer Jabuuti ee jaaliyadda halkan jooga, waxaad leenahay sidaa noo garab taagan tihiin mar kasta ee hiil iyo hoobaa noola garab taagan tihiin, aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin. Annagana farxad gooniya bay noo taha. Dadkii iyo dalkii waan u sheegi doonaa inaa u soo ducaynayseenna, waan u sheegi doonaa inaa u dhaantaynaysa, inaad Carabi iyo Canfar iyo wax walba ugu heesteenna waan u soo sheegi doonaa.
Ugu dambeyn, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo abaabulka iyo soo bandhigidda xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta 18-ka Mey lagu xuso ee waddanka Jabuuti isagu soo bandhigay, guud ahaana isagu xafladdaasi soo agaasimay, ayaa sida tan ka sheegay madal ay soo buuxdhaafiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagu weyneynayay xuska 18-ka Mey oo maanta laga joogo 32 sano.
Caawa waa 18-kii May. Marka runtii waa habeen raynrayn oo farxada. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii Somaliland sidaad ka warhaysaan, runtii sanadkan sanadooyinka ugu dambeeyeyba Ilaahay runtii nimco nagu ayuu nagu manaystay, hadday noqoto roobabka, calanka tawxiid kale. Ilaahay ayaa Somaliland ilaashanaya, cid wax ka runtii qaadi karaysaa ma jirto. Calanka tawxiid kale waxa weye ciddii u timaada iyadun bay shabi doontaa hadduu Ilahay idhaah. Waxaana halkan runtii ka salaamaya maanta ciidankeena qaranka ee habeen iyo maalin runtii qabowga iyo kulaylaha iyo bacadka u taagan say qaranka Somaliland maanta shacabkeena ay u ilaalin lahaayeen. Runtii waxaan leeyahay ciidanka qaranka salaan gaaraan u dirayaa. Runtii waxaan kaloo halkan runtii ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa iyo xukuumadda Somalilandba, xisbiyada, golayaasha qaranka oo dhan. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsan sida wanaagsan runtii ay labada xukuumadood u wada shaqaynayaan, inaynu runtii ka howlgeli doono saan dalkiina aynu wax ugu qaban lahayn, isku kaashan lahayn. Weliba gaar ahaan waxaan doonaynaa insha Allah sanduuq inaan u samayno ciidanka qaranka, dadkii runtii agoomaha ah ee agoon weye, insha Allah hadduu Ilaahay idhaah. Ta ugu horraysan ku tala jirno Marka insha Allah waxaan jecelahay contributionka u horeeya inaan bixiyo, insha Allah, haddii $3,000 accountka lagu shubo agoomaha, haddii la yidhaah, insha Allah, ay ku agoomay dagaaladii marka ka dhacay qaranka Somaliland. Marka waxaan leeyahay hambali iyo hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa Horiye Axmed Horiye on Cable TV, Hargeysa.